أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa caafimaad qabtaan. Intaa kadib, waxa aan noo socday kitaabkeeni Ajruumiga ahaa. Insha Allahu tacaala wuxuu inoo marayay baabul icraab. Intaana casharka u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaan ka hormariyo su-aalo ah casharadii hore ama labadii cashir oo hore. Su-aalaha marka waxaan rajaynayaa in qof kastoo idin kamid inuu soo qaato qalin iyo buug. Su-aasha koowaad: maa huwa alkalaam? Kalaam maxaa la dhahaa? Udkur aqsaam alkalaam. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa kalaamka aqsaamtiisa. Su-aasha saddexaad: cadid calaamaat alismi wa calaamaat alficli. Waxaad tirisaa calaamadaha ficilka iyo calaamadaha isimka. Intaa kadib waxaad cadid xuruuf alkhafdi. Waxaad tirisaa xuruuf alkhafdiga ama hoosdhiga xuruftiisa. Marka inta isla garanno, waxaa kaloo idinka rabaa shakhsi kastoo idinka mid ah kitaabka madnigiisa ama yani waxa kor ku qoran, Tacalum Alcarabiyata kasoo bilaaw ilaa baabul icraabi lagu keeno, inuu xafidsan yahay. Waxaa kaloon ka rabaa inuu kala saaro isim iyo ficil iyo xaraf dhammaantood. Tacalamu Alcarabiyata yucallimuha annaasa laga soo bilaabo ilaa baabul icraabi lagu geeyo, inuu qofku kala saaro isim miya mase ficil, asagoo adeegsanayo calaamadihii aan sheegnay, isagoo ku kala saarayo calaamadihii aan horay usoo xusnay. Intaas waxay inoo ahaayeen su-aalihii casharada hore. Cashirkeena beriga wuxuu ku saabsan yahay ama ciwaankiisu yahay al icraab, icraab. Hase ahaatee, waxaa ballanta ahayd intaanan gudagelin ka hor inaan horta fasirno baabul icraabi. Haadaa kan baabul icraabi, icraabka baabkiisi waaye. Al icraabu, icraabkii, huwa icraabkii taqyiiru awaakhiril kalimi, taqayuru xarakati awaakhiril kalimati waayahay, kelimada caaqirkeeda waayahay, caaqirkaas shaqalkiisa, shaqalkaas isbebedelkiisa waay. Waa un kolley in wax lasoo qadaro ama yani erayo kaloo meesha ka baxsan la keeno waxaa keenayo fasirka. Taqyiiru taqayuru xarakati awaakhiri aakhiri alkalimati aa lagu bedelaa kelimada aakhirkeeda, aakhirkaas xarakada saaran, xarakadaas isbedbedelkeeda la yidhahdaaba waaya. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafitaankooda darteedna uu isku bedbedelo, cawaamishaasoo addaakhilati gelayso calayhaa kelimada korkeeda gelayso, lafdan min lafdin, xagga lafdiga ka gelayso, oo amase taqdiirin min taqdiirin, xagga taqdiirta. Waaya, intaa waxaa inoo ah icraab tacriifkiisa ama definitionkiisa ama qeexitaankiisa saa u taqaano waa garanay. Wa aqsaamuhu, icraabka aqsaamtiisa, arbacatun, afar waaye: rafcun, god waaye, iyo wa nasbun, kordhig, iyo waqafdun, hoosdhig, iyo wajismun, reeb waayahay. Falil asmaa'i, asmaada waxaa u sugnaaday, min daalika, kaas xaggiisa waxaa uga sugnaaday, alrafcu, god, iyo wanasbu, kordhig, iyo walqafdu, hoosdhig. Walaa jisma, reebna, fiiha fil asmaa'i, asmaada fiigeeda ma ahaanin. Walil afcaali, afcaashi waxaa u sugnaaday, min daalika, kaas xaggiisa waxaa uga sugnaaday, alrafcu, rafci ama god, iyo wanasbu, kordhig, iyo waljismu, reeb. Walaa qafda, hoos dhigne, fiiha fil afcaali, afcaashi fiigeeda ma ahaanin. Waaya, aan isla fiirino maxaa loo yaqaanaa icraab. Icraabku waa caddayn, caddayn ama fasirid ama aqoonsasho. Maxaa la caddayhaa marka? Waxaa la caddaynayaa kelimadan ama xarafkan carabiga wuxuu yahay.
Fahmaysaa? Way. Maxaa loo yaqaanaa marka? Tacriifkiisa muxuu yahay ama definitionkiisa? Waxaa waaye kelimada carabiga ah ama xarafka carabiga ah aaqirkiisa shaqalka saaran, shaqalkaas isbedel bedelkiisa waxaa loo yaqaanaa icraab. Sababta isku bedelayna maxay tahay? Waa liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha gelayso ayaa kala duwan. Neefaanta maleeha waxaan dhahnay kelimada aaqirkeeda shaqalka saaran, shaqalkaas isbedelbedelkiisa sababta isku bedelaya maxay tahay? Cawaamisha gelayso. Cawaamisha waxaa la lahaa kuwa shaqalka keeno. Marka haddii uu galo mid god keenayo, haddii uu yimaado mid kordhi keenayo, waa la kordhigaa. Haddii mid god keenayo uu galo, waa la godaa. Mid hoos dhig keenayo haddii uu yimaadone, waa la hoos dhigaa. Saasaa loola jeedaa. Misaalka ku fahmaynaahi misaali: jaa'a zaydun, Zayd ayaa yimid. Ra'aytu zaydan, Zayd ayaan arkay. Marartu bizaydin, Zayd ayaan soo maray. Jaa'a zaydun waxa loo dan leeyahay waa zaydun. Zaydun waa godan yahay mar. Jaa'a baxda, ra'aytu yaa timid. Ra'aytu zaydan marna waa la kordhigay. Marartu bizaydin waa la hoos dhigay haddana. Neefanto umleha waaya yaalaasna isla garanay. Jaa'a zaydun, isbedelka fiir marka. Ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, mar walba isbedelaa yimid. Isbedelka waxaa keenaya maxay tahay? Ashyaadan ama cawaamishan kala duwan oo meesha imaanaysa, sida jaa, ra'aytu iyo ba'doo kale. Waa isla fahmnay. Idan marka waxaa jiro khilaaf u dhexeeya culamada naxwada, khaasatan kuwa Kuufa iyo kuwa Basro. Reer Kuufa waxay leeyihiin marka icraabku waa shay macnawi ah oo aan la arki karin, la qori karin, laakiin wax la fahmi kara oo meesha laga fahmaya ah. Reer Basrana waxay dhaheen ayaga, culammada Basro, icraabku waa icraab lafdiya. Waxay ka wadaan waa shay la arki karo, la qori karo, laguna dhawaaqi karo. Oo ayaga waxay leeyihiin jaa zaydun godka laftirkiisa saaran ayaa icraabkiya. Heer Kuufana waxay leeyihiin icraabku shaqalka ma ahane oo godkii kordhigaya ma ahane, waa isbedelka. Idan marka shiikha wuxuu raacay heer Kuufo, ileen isbedelka icraabkiyo ku dhahay. Isbedelkane shay oo aa meesha ka fahmaysa waaye, maahane shay qoran ama aad ku dhawaaqaysa maaha. Inaa isla fahnaa maleeha. Wuxuu ku dhahay marka lafdan aw taqdiiran. Lafdan waa fahmno. Lafdan tahaa waay inuu waxaan si muuqda ay isku bedelaan. Jaa zaydun, ra'aytu zaydan, si aa arkayso oo muuqata inay isku bedelaan, oo amase taqdiiran, inay isbedelka uu u dhacayo si qarsan, si qarsan. Sababaha loo qarin doono insha Allahu tacaala waa isla fahmi doonaa. Sababaha loo qarihaayo waa isla fahmi doonaa. Waaya, sida jaa alfataa, ra'aytu lfataa, marartu bilfataa. Fiiriya, jaa alfataa, ra'aytu lfataa, marartu bilfataa. Waxaa arkaysaa wax isbedel ma arkaysa, haddana idan isbedel waa jiryaa. Waaya, aqsaamuu leeyahay waa afar: kordhig, god iyo kordhig, hoos dhig iyo reeb. Ismka meeqaa uu ka qaadaha? Ficilkana meeqa uu ka qaadaha? Ismka waa la godaa, waa la kordhigaa, waa la hoos dhigaa, lama reebo. Ficilka waa la godaa, waa la kordhigaa, waa la reebaa, lama hoos dhigo. Inaalaas isla fahna umaleha. Waa garanay. Haye, misaaladooda fiiri: jaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Isoo la godaayo, la kordhigayo, la hoos dhigayo. Ficilkane aquumu, ana istaagayo. Lan aquuma, aniga istaagi maayo. Lam aqum, aniga ma istaagin. Da soo khulaasayna marka icraab goormaa leenahay shaygan waa shay la icraabayo ama waa shay icraaban? Waa haddaa hesho kow, isbedel, inuu shaygan isbedelo. Laba, isbedelkaas inuu yahay isbedel aakhirka ah. Saddex, cawaamisha darteed inuu isku bedelo, cawaamisha darteed inuu isku bedelo. Ama way jiraan ashyaa kale isbedesho cawaamisha darteedna aan isku bedelin, sida xagga luqadoo kale. Fiiri, luqaada haddii loo fiirsho ama lahjadaha, xaysa, xaysi iyo xaysu saddexdaba waa la dhihi karaa.
Xaysa, xaysi iyo xaysu. Isbeddel wuu jiriyaa, laakiin waxa isbeddelka keenaya waa xagga luqadda maahe, waa xagga luqadda, ma waa xagga luqadda waaye, ma ahan xagga oo waxa loo yaqaano cawaamisha. Ina isla fahnaa malaya. Cawaamilne waa kuwa shaqalka keenaya, fahantaa malaya? Waa kuwa shaqalka ileen cawaamil waxaa waaye caamil aa laga jamciyey oo la jamciyey waaye, caamilka mufrade. Cawaamishuna waa kuwa shaqeeyo, waxay keenayaan marka shaqalka. Idan waxaa jirta saddex. Waxaa rabtaa ina waxaa u baahan tahay inaad kala barato caamil, camal iyo macmuul. Caamilka waxaa la dhahaa shayga shaqalka keeno, camalkana waa shaqalka laftirkiisa, macmuulkuna waa shaygii la shaqleeyey. Sida jaa zaydun, zaydun hunuqaha macmuul isaa la shaqlooya, jaa caamil shaqalkoo keenay, godkana wuxuu noqon doonaa shaqalka. Ra'aytu zaydun sidoo kale. Insha Allah taala waxaan qaadan doonaa haddii la yidhahdo awood Ilaahay awood leh noo ogolaado taqdiirka, sababta loo qadarayo maxay tahay. Wallahu subxana wa tacaala.